Gabadhan arooskii baa dhacay, alxamdulilah, aan kusoo taamin waqti dheer, guulaysana jecelkeeni. Marka arooskeena taariikh 23-da bishii hore December u dhaca.
Waayahay, marka arooskiinu marka uu dhacayay, ma meel ayaad wada joogteen mise laba meelood oo kala duwan ayaad joogteen?
Laba maalin kala duwan baan joognay. Iyadoo markaas Muqdisho ka imaatay, maalin ka hor bay soo baxday, maadaama fasaxay xaggu aaday ee Muqdisho imaaday. Maalin ku xogana waxaa dhacay guurkeeda oo 23-da bisha lasoo dhaafay ah.
Xageebuu ka dhaca marka guurku?
Wuxuu ka dhacay magaalada Doolow, gobolka Gedo.
Marka labadiinna yaa Doolow joogay?
Gabadhaa joogta.
Adigu xaggee baad joogtay?
Aniga waxaan joogay waddan la yidhahda South Sudan, Jubba ka shaqeeya. Marka arrimo ay haystay, waxyaalo badan baan isku soo yar aaday, maadaama isku soo aadeen waqtigii iyo rag aan waqti ay kala mitin iyo dhisme iyo waxbaan ku jiray. Marka iyo waqtigii aan qabsanay gabadha way ii suurageli weyday inaan maashi joogo. Marka rag adeeraday ah baan mas-uuliyadda saartay, anigana sanadka cusub bilowgiisaan soo baxay.
Marka Muqdisho ka timid, Doolow way timid, arrinta guurka darteed ayay u timid. Dabcan arooskii ayaa halkaa ka dhacay, adiguna waad maqneed. Marka maxaa kadib dhacay? Ma ballan ayaad samayseen ah inaad isku timaadaan maadaama guurkiinni uu dhacay? Xaggeesa ku ballanteen inaad isugu timaadaan?
Walaal, marka hore inaan Nairobi degno unbaan qorshehna ahaa. Qorshaha waa unkii Ilaahay. Marka Nairobi aan guriga kasii diyaariyey, guriga ka kareynayay, kan waa soo baxay. Diyaaradihii baa igu yar cuslaaday ayaka laftirkooda. Marka dambe waa un soo baxay, alxamdulilah. Gabadhina way soo baxday, ayadana waxay kasoo baxday Doolow, Balaxa ay habeen bariday, Mandheera usoo gudubtay. Diyaarad aan u qabanay maalin Sabti ah baa baaqata. Diyaaradihii waxbaa un dhib baa ka dhacay, dowlad iyo waxbaa isqabsadaa layiri. Marka diyaaradihii iyo baaqdeen. Maamo habareerteed, Allaha u naxariisto, Hoy Faadumo, gaariya baa la kareeyey iyo habareereed. Marka waxaa layidhi gaarigan halagu soo baxo.
Markii hore qorshuhu laakiin wuxuu ahaa in diyaaradda ay ku soo baxdo.
Tigidka diyaaradda way haysteen. Habeen 3 saaca lasoo wacay, waxaa lagu yidhi diyaaradda beri bixi lahayd oo Sabti ah way baaqata.
Kadibna maxaa dhaca marka?
Marka kadib, maadaama marka waqtigaas waqti ka horreeyay diyaaradaha ay xirnaayeen muddo 2 isbuuci ka badan, waxaa la yidhi intii xirnaan doonta lama ogo. Waxaa la yidhi marka waqti bay qaadan kartaa, beri bay bixi kartaa, Alla og. Marka waxay go'aansadeen inay gaari kareystaan oo private ah. Aniga gaariga ma jecleen, eed baan u nabcahay dhinacaas gaariyaashooda. Marka gabadhi waxbaan isku day inaan gaariga dhaho, "Walaala, iska daa gaariga, ma fiicno." Adi alxamdulilah, waan ku guulaystay inaan gaariga ka celiyo. Subaxii Axaddi soo bixi doonaan. Marka waxay ugu tiri, "Abow, waan dadkaygaan raacayaa, waxba hay celin." Marka haye baan ku iri, dhimala wax ku gaari doona malahan, iska soo bax. Sidii baa lagu soo baxay, si nabad ay Gaarisa ku imaadeen. Waa isla hadleen, intaas waa isla xiriireynay. Gaarisa markay imaadeen, gaariga marbuu kasoo hallaabay, Gaarisay imaadeen.
Gaarisa markay ka soo baxeen way nabad qabeen, soo maaha?
Way nabad qabeen. Gaarigii maa looga hallaabay, way soo wacday. Almost waxaa isla hadlaynay intuu gaariga ka maqnaa ninka makaaniga ah 30 iyo something daqiiqa isla hadlaynay. Waa iska.